Fadhigan oo ay soo xaadireen 39 mudane oo ka tirsan xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee golaha aqalka sare, waxaa shir guddoominayay guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo labadiisa ku-xigeen ay dhinac fadhiyeen. Ajandayaasha ugu waaweyn ee fadhigan looga doodayey waxaa ka mid ahaa dhibaatooyinka guracan oo ciidamada Kenya ay ku hayaan shacabka ku dhaqan magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, ansixinta guddigii loo xilsaaray weerarkii lagu qaaday hoyga Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo warbixin laga dhagaysanayay wasaaradda macdanta iyo biyaha xukuumadda Soomaaliya. Mudanayaasha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee golaha aqalka sare waxay wax laga xumaada ay ku tilmaameen dhibaatooyinka ay ciidamada Kenya ay ku hayaan shacabka ku dhaqan degmada Balad Xaawo, iyadoo 179 guri oo ku yaallay degmada Balad Xaawo ay ciidamada Kenya sheegeen in ay ku yaaleen xuduudda Soomaaliya iyo Kenya.
Marka Beled Xaawo waa qasab in laga hadlo. Waxaan meesha u fadhino waa dadkayagii, waa ilmahayagii. Mana ogolin dib inta loo noqdo ladhado mooshin laga keena iyo dad ha soo doortaan. Hooyo umula ayaa ilmaheeda iyadiis waayeen, gurigeediina ka barakacday, tidhi ilmahaygii 2 cisho waxmay cunin, sidaas Kenyaatiga noo eryanayaan.
Guddoomiye, arrintan waa arrin culus, inayna kala kac yeelanna waa loo baahan yahay. Haddii la yidhaaho ha loo yeedhay, nin walba xoog mahala yidhaaho meelihiisa iska maro, dhibaatay nugu tahay. Arrintan berito iyo beriga inayan dhaafinaa la rabaa.
Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka mid ah xubnaha guddiga loo xil saaray arrinta xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ayaa xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ku eedeeyey in aysan wax hadal ah ka odhan xaaladda dhibaatooyinka shacabka lagula kacayo.
Haddaba, mudane guddoomiye, waxaa wax lala yaabo ah boobka aan geedka loogu soo gabanaynin ee dowladda Kenya ee ka wadagayga Soomaaliya, gaar ahaan Beled Xaawo. Waxaa wax lala yaabo ah xukuumadda Soomaaliya oo uu hogaaminayo mudane ra-iisul wasaare Khayre inay indhaha ka qabsatay boobkaas shacabka muxuu ahaa lagula kacayo. Mudane guddoomiye iyo golaha annaga sharafta badan, dadkii reer Beled Xaawo waa dhiban yihiin.
Sidoo kale xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa guddoomiyaha golaha aqalka sare iyo xildhibaanada baarlamaanka ka codsaday in si deg dega loogu yeero wasaaradaha arrimaha dibadda, amniga, gaashaandhigga, arrimaha gudaha iyo guddiga xuduudaha si wax looga weydiiyo arrimahaasi.
Waxaan guddoomiye iyo guddiga hortiisa ka codsanayaa in ay wasaaradihii shuqulka ku lahaa arrimahan, sida wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga, intaba ishuwan shuqul bay ku leeyihin. Maxaa yeele meesha ciidan baa jooga amni ah.